Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ciyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo kasii daraysa, taasi oo gashay maalintii afraad dagaalka u dhexeeya dagaalyahanada kasoo jeeda reer Falastiin iyo weliba dowladda Israel. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Yurub, ayaa ku tilmaamaya in dagaalka saddexaad uu ka bilaaban doono Bariga Dhexe, taasi oo hadda ka hor ay aaminsanaayeen in dunida uu ku keeni karo khalkhal amni oo aada u weyn, inkaste oo ay haatan u muuqdaan in dagaalkii saddexaad ee dunida ay u ololeynayso wadama ay ka mid yihiin Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Israa'iil iyo xulufada ay doonayaan iyo wadamada la doonayo in dagaalka lagu qaado ay ka mid tahay Iiraan, Lubnaan iyo wadanka Suuriya. Haddaba sababaha ay cuskanayso dowladda Israel ayaan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaan ka maqnaan doonin dagaalyahanadan idhaahdee ka dagaalamaya gudaha Israel oo loogu baaqaya ambaba cadaadis xoogan lagu saarayo in ay dib uga noqdaan maadaama ay gudaha dalka Israel ay soo galeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa 24kii saac ee ugu dambeeyey dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaadhay labada dal aan kala idhaahde waa reer Falastiin iyo weliba dalka Israel. Barnaamijka waxaa ila qaada dhigi doona aqoon-yahanka inta badan indhaha ku hayay warbaahinta caalamka, waa Doctor Bidhan, iyo weliba anigoo ah Cornel Faragod ayaa barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo ku qaada dhigi doona. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Bidhano.
Aada u dhawahay, Cornel.
Mar dhow waxaan arkayay wargeysyada inta badan ka faallooda ee aan idhaahday xaaladda Bariga Dhexe. Israel waxay u ololeynaysaa bal xaaladda Gaza iyo maxaan ku dhahayay kooxdan dagaalyahanada ah ee halgamayaasha gudaha u galay Israel. Waan dib baynu ugu soo noqonaynaa, laakiin haatan waxay warbaahinta caalamigu ay tilmaamayaan iyagoo jaangoynaya in dagaalkii saddexaad ee dunida oo hadda ka hor loo malaynayay inuu ka bilaamayo wadamada Yurub, waad garanaysaa waa Ruushka iyo qoladii kale, in haatan uu yahay dagaalkii saddexaad ee dunida mid uu ka bilaabanaya Bariga Dhexe. Waxaan la soconay 24kii saac ee ugu dambeeyey Israel waxay u ololeynaysay oo ay leedahay maalinta berri ah waxaa kusoo aadan, intaan aan kugu daree, Israel waxaa kusoo aadan maraakiibta xambaarada baabaadka iyo weliba diyaaradaha, waxayna ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro ee halgamayaasha reer Falastiin. Dhanka kale waxaa kaloo jira, Bidhaanow, in ay leeyihiin meesha ay sartu ka qurunsan tahay waa wadanka Lubnaan oo ay ku nool yihiin nimanka lagu magacaabo Xisbullah, oo ayagu ah niman ka amar qaata ama taageero buuxda siiya wadanka Iiraan.
Xisbullah.
Sidoo kale waxa ay leeyihiin Iiraan laftigeeda waa inaan weerar xoogan ku qaadno, maadaama ay dhaqaale ahaan iyo madhab ahaanba ay isleeyihiin Xisbullah iyo ayagu oo ay isku tirinayaan. Suuriya lafteeda waa ay kusoo dareen wadamada ay leeyihiin waa inaan dagaalka xoogan ku qaadno. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin tani waxay u muuqataa haddiiba mar gantaalada la isdhaafsado inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida. Marka maxay kuula muuqataa jihooyinka faraha badan markaad fiiriso, inkastoo wadanka Qatar cadaadis uu saarahayo wadanka Maraykanka, sidoo kalena uu leeyahay waa in aad ku amartaa nimankan dagaalyahanada ah ee dadka shacabka iyo weliba ciidanka isugu jira ka afduubtay ee dhulkii la oran jiray mustawtanaadka ee Israel ay dejisay dadka maxaan ku dhahaa Yuhuudda ee la qabsaday, oo ilaa iyo 21 degmo oo ay ku noolaayeen dadkaasi ayaa la tilmaamayaa in dadkii laga qafaashay deegaanadaasi in dib loogu soo celiyo, inkastoo ayaga laftigoodu ay ku xidhayaan shuruud ah haddii dadkan aan sii daynayno waa inaan helaa dad fara badan oo reer Falastiina oo sanooyinkii ugu dambeeyey u xidhnaa dowladda Israel. Marka waxyaabahaasoo idil marka lasu gegeeyo, maxay kuula muuqan kartaa?
Horta su-aashaa way dheeraatay, falanqeyan ahaa inaad weydiisay su-aasha marka hore.
Hey.
Horta marka hore waxaan ku bilaabeynaa dadka waxay naga sugayaan dadka horta dhimashada imisay maraysaa, dhaawaca imisuu marayaa, xaggee wax kala maraya yaa horta ugu horeyso.
Mhm. Mhm.
Gantaalada ka imaanaya dhanka Gaza oo duufaanta lagu magacaabay duufaan Gaza ama xarakatu muxuu ahaa nimanka hadda lagu magacaabo Gaza ka dagaalaya, Ciisudiin Alqasaam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda xilligan hadda aan taagannahay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Israel iyo mataqana iyay garaaceen, sida magaalooyinka mataqana Ashkool oo mataqana 60 kilomitr u jirta mataqana Gaza, iyo magaalo kale iyada mataqana yihahdo Sudayrot iyada mataqana ay garaacayeen. Sidoo kale waxaa dagaalka hadda kusoo biiray iyadana mataqana Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah ayaa hadda kusoo biiray, iyaga oo mataqana gantaalla aan tiro lahayn ku garaacay mataqana Israel. Israelna saddex gantaal bay hadda ku dhufatay Lubnaan bartamaheeda ku dhufatay, iyadana dagaalka halkaas waa ka bilowday. Marka nimanka Xisbullahi dagaalka si toos ah iyo hadda mataqana u galeen, Israel iska caabi mataqana iyay wadaa. Dhimashada dhanka Israel wuxuu marayaa 900 ayuu hadda maraya, dhaawacu 2500 kor buu dhaafay. Sidoo kale eelaboorradii mataqana dadkii way buux dhaafeen, si inay baxsaan bay doonayaan, meel ku baxna mataqana way la'yihiin. Dhankan haddaan imaano nimankan xaqudirarka ee Falastiin, tan iyo markii uu ku dhawaaqay Netanyahu inay argoosanayaan, hadda dadka dhintay waxay gaareen ilaa 600 iyo hadda mataqana iyo cagcaganaysaa. Dhaawac mataqana isaga lama xisaabin, tira ma laha. Duqeymo xoogan iyo mataqana yee wadaan. Afhayeen u hadlay xarakada Cizudiin Alqasaam oo hadda dhawaan hadlayay waxa uu sheegay gantaalada ee Israa'iil ay soo tuurayso inay ka argoosan doonaan dadka shacabka iyaga ay hayaan iyo askarta, oo uu yiri gantaal kastoona lagu soo tuuro qofa u dhimanay isagana. Marka waxaad garan kartaa labada dhinacba inay hanjabaadu
ay faraha ka baxday.
Sidoo kale Israa'iil waxay tiri waxaan cunaqabateyn aan saarnay Maraykanka Gaza. Waxay tiri wax cunto lama geen karo, shida lama geen karo, korontadaan ka jarnay, biyahaan ka jarnay, wax kasta waan ka jarnay, wax la geen kara ma laha. Laakiin reer Falastiin horey mataqana uga arrintaa uga baaraandegeen oo wax kasta ay u samaysteen. Marka iyagoo waxaas oo dhan samaynayo, markay kuleeyihiin xadka waan xirnay, xadkan Rafax horta mataqana weeye. Xadkan Rafaxna waxaa mataqana maamusha Masar yaa maamusha. Masarna shalay oo u dambeysay 3 bilyan baa Maraykanka yuu ku siiyey arrinta iyada inay dagaalkan soo gelin, isla markaana xadkan Rafax ay xirto, wax ka soo geli kara, wax ka bixi kara aysan jirin. Way inay sameyn doonaan in kalena ilaha mataqana garanaya. Kulli waan ka horsuganay, inkastoo Masar laga cabsi qabo dagaalka inay soo gasho, aad baa looga waxaynaya. Caalamku wuxuu kala duwan yahay dagaalka hadda mataqana ka bilowday Israel iyo udhexeeya Falastiin. Waxaadna moodaa gobaabsiga dunida in maanta mataqana
la marayo.
Mid kamid a askarta Israel oo hadlayay waxa uu sheegay in hanaanka difaaca ee ugu talagalay inay isku difaacaan Israel, inay markii dagaal mar dhexdan dhex maray Israel iyo Falastiin, inay nimankan muqaamada inay ogaadeen difaacaas isaga ah qaabka lagu jari karo ama lagu nuuleen karo. Waxayna ku tijaabiyeen hal mar bay waxay ku fureen 300 oo gantaal oo kale riddo ah, mid riddo dhexa ah, riddo hoose iyo riddo iyo ku fureen. Markay ku fureen marka baalka marka difaac ugu wareeray marka Wuu khalkhalay.
wuu khalkhalay.
Khalkhalkaa marka waxay keentay inay gantaalo badan inay baxsan karaan. Reer Falastiin dib isku noqdeen, waxay samaysteen gantaalo intaasoo milyan bay samaysteen. Marka waxay fasaxeen marka 25 daqiiqa ayay waxay fasaxeen 50,000 oo gantaal habeennimadii xalay ayay fasaxeen. Marka 50-ka markay fasaxeen waxaa lagu leeyahay 70% haddii uu qabto muxuu ahaa difaacooda, 30-ka kale way dhaafayaan marka.
Way baxsanayaan.
Taas marka waa midda dhimashada Israel ku badisay wey marka.
Dad badan ba waxay isweydiinayaan difaacan horta muxuu yahay? Ma gantaala laga horgeynaya gantaalada, ma qalab qabanaya, muxuu yahay? Dad badan baa
qalab qabanaya wey oo hawada mataqana lagu waxeeyey oo loogu talagalay. Xitaa Maraykanka wuu leeyahay, aqal cad baa mataqaana leh, waxaa iskale mataqana Ruushka, meelo badan way leeyihiin, waxay u talagaleen weye oo lagu qabtay gantaal kasta oo soo baxa iyaga qalabkaas mataqana ayaa qabanaya oo lagu difaaca loogu talagalay. Marka qalab ka hortagaya baakii duqeynaya ma ahan, qalab qabanaya wey. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa la arkayay nimankan Cizudiin Alqasaam iyagoo sameynayo diyaarado macmala iyaga ay samaysteen oo aan wadin duuliye oo ay ku duqeynayaan dhulka mataqaana Israel iyo xalay mataqana la arkayay. Marka niman ka baaraandegay oo muddo waxaan soo waday weeye. Gantaaladan marka intay ka yimaadeen qaarkood, Maraykanka wuxuu sheegay gantaaladan hadda ay adeegsanayso nimanka Cizudiin Alqasaam inay yihiin gantaalo iyaga ay sameeyeen, oo u dhahay ma garan karno qaabka gacantooda uu ku galay, ma wara iyaga la shaqeynaya miyaa mataqaanaa baray oo sameeyey. Magac uu ku qoran yahay waa Maraykan, laakiin waxaa iskale Maraykan gantaalada, waa gantaalada ugu dambeeyay ay sameeyeen. Waddan haysta ma laha, Israel iyaga bas haystaba Maraykan.
Waaga.
Gacan saddexaad mataqaana waxay noqotay
Waa arrin cajiibo, hadda arrimaha lala yaaban yahay bay ka mid tahay.
Ha, waxaa kale oo la yaab noqotay sirdoonkii Israel Mossad oo lalahaa waa sirdoonka ugu tayada badan adduunka, ugu wixi badan, say ku ogaan waayeen shalay markii laisku yimaado kulankii ee wasiirada, inkastoo uu qabsan waayey kala carareen markiiba intii gantaale intay ku dhaceen, markay isku imaadeen Waxay isdheheen, isweydiiyeen markii wasiirka difaaca su-aal la weydiiyey oo see ku dhacday always muxuaha horta ninkii u xilsaarnaa dhanka sirdoonka Muuse imaan shirka asaga, laakiin wasiirka difaaca markaan ayaa joogay. Waa la weydiiyey see ku dhacday ood ku ogaan weydeen abaabulka intaas la eg ee lasoo abuulayay ay hal mar 22 goobood oo xarun military ah in gacanta lagu dhigo, see ku dhacday? Waa waxyaala isweydiinta mudan. Marka Muuse dalka asaga fashil yaa mataqaana kasoo raacay nimankan. Marka aan imaano reer Falastiin, reer Falastiin waxaa weeye niman dhulkooda inay xoreystaan ku talagalay wey, way u dhimanayaan. Waxaan arkaynay maanta gabar kalkaalisa ah yaa iyadoo ku jirta camaliyaadkii yaa waxaa loo sheegay ninkeedii inuu ku shahiiday jidda hore ee dagaalka. Intay soo baxday faraxday, hebel wuu shahiiday, hebel wuu shahiiday, iyo hambaliyay, markaasaa lagu yaacay. Marka wuu shahiiday, waad garan kartaa marka ninka asaga ah halkaa ay ka taagan tahay, hebel wuu shahiiday, lagu farxayo. Dee Israel marka godkeeda bay usoo gala. Marka waxaad dareemi kartaa Maraykanka haddii hadda uu keena ciidamo iyo haddii uusan keeninba, dagaalka mataqaana waa socdaa, mudduuna qaadan doonaa. Nimanka reer Falastiin waxay ogaadeen nimankan Israel in laiska celin karo, waxayna ku ogaadeenna quwaddii Ruushka ee inta artay la ekeyd markay soo weerartay nimanka Ukraine, yaa is dhaheen nimankaas intaasoo sanad soo lama dagaali ku dhawaad, idinkana intaa waa la dagaali kartaa, waan iska dulqaadi kartaa. Ugu yaraan hadhow waxaa la samayn doonaa in laba dowlad isbarbar taalla oo Falastiin iyo baakii la yirahdo in loo ogolaado. Hadda caalamka ma ogola sooma in laba dowladood isbarbar yaalla in loo ogolaado ama in laga raro meesha nimankan. Laba mid bay noqon doontaa.
Waan garanay. Daawadayaal, waxaa jira sidii aada hordhaceeniba ku maqlayseen in ay dowladda Israel ay u ololeynayso sidii uu Maraykanka iyo weliba xulufadiisa oo ay ugu codcod yihiin wadanka Faransiiska iyo weliba Ingiriiska in dagaalkan sidoo kale lagu qaado wadanka Iiraan oo gacan weyn la leh amaba gacansaar fiican la leh kooxahan halgabayaasha ee reer Falastiin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa iyaduna in ay ku eedeysay wadanka Lubnaan oo ay ku sugan yihiin Xisbullah in laftigooda loo baahan yahay si dagaal xoogan loogu qaadi lahaa. Wadanka Suuriya oo asagu burbur dagaalo muddo dheer ku jiray ayaa laftigiisu ay kusoo dirtay dowladda Israel in dagaalka lagu qaado. Maalinta maanta oo ah maalinkii afraad aan idhaahde ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay soo gaari doonaan xeebaha dalka Israel, waa dhanka badda ee maraakiib sida ee dabaabadaha casriga iyo weliba aan idhaahda gantaalada meelaha fogfog wax ka duqeeya, waxayna Israa'iiliyiintu ku qancinayaan in dagaal xoogan ay la galaan oo dhanka cirka iyo weliba dhanka fantariga saddexdaasi dowladood. Haddaba Bidhanow, ma laga yaabaa kumayna soo darin wadanka Masar in dagaalkan ama saddexdaa dowladood sida Suuriya, Lubnaan iyo Iiraan mayna kusoo darin oo wadanka afraad kamayna dhigin ee wadanka la yidhahda Masar? Marka sababta Masar ay uga reebeen maxay tahay? Waana meesha keliya ee laisleeyahay haatan waxaa laga yaabaa in uu dadkaasi kacdoon ka dhaco oo lagu taageerayo ee reer Falastiin ama dagaalkaba ay galaan.
Masar saan ognahayba dagaalkii hore ee 73 dhammaaday waxaan ogeyn in mataqana kaalin mugli inay ka qaadato. Waa dagaalkii gugii Carabta iyo udhexeeyay mataqana iyo Israa'iil. Dagaalkaasi Masar waa looga baxay xaqiiqatan. Markii ay mataqana dhul badan ay qabsatay waa kii looga baxay oo hadda buuraha mataqana Golan Heights hadda mataqana ay haysataa nimankan ay maamulaan Israa'iil waagaysa mataqana ay ka qaadatay oo nimankii looga baxay marka waxaa kamid ahaa Masar iyo nimankan Suuriya yaa looga baxay. Labadaba dhul baa laga haystaa oo Israel mataqana ay ka haysataa. Saas daraadeed marka Masar kuma degdegi karta dagaal dambe, waayo waxay og tahay Carabtan in laisku halleyn karin. Saas daraadeed marka inay ay samaysan waan waan iyo in dagaalka hala joojiyay iyo dhahaan ma ogey inay dagaalka ay ka qayb qaato ama ay soo gasho aad u adag tahay. Midda kale dee Sisi horaa lagu tuhmay inuu ahaa mataqana nin muwalada. Muwalad markaan leenahay nin mataqana aabihii uu yahay Yuhuudi, hooyadii Masaari ay tahay ee hore loogu tuhmayey oo xitaa kursigan hadda laga tuuray Mursi asaga loo dhiibay in mataqana loogu dhiibay asaga ay ku imaan qabaan, maadaama Masar ay tahay dowlad awood badan, ciidan badan, hub badan, Israel meesha ka saari karta. Quwadda keliya Israel maanta la dagaali karta waa Masar, waa la ogyahay. Saa daraadeed marka waxay u talagaleen in Masartan iyada ah ay gacanta ay ku dhigaan. Inta badanna Mossad waxay xoog uga howlgashaa Masar, wasiiradii mataqana qayb kuleeyihiin, baarlamaanka wax kuleeyihiin, meel kasta mataqana ayay joogaan. Xilligii mataqana Mursi yaa meesha laga saaray iyagoo dhan, kadibna mataqana way kusoo noqdeen, iyagaana mataqana weli hadda qayb ka mid ah yaa xukumaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhanow. Ee daawadayaal, dagaalkan ka qarxay Bariga Dhexe waxa uu noqon karaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Sidoo kalena haddii aan idinku daro, dalka Maraykanka waxa uu cadaadis xoogan ku saaraya, sidaad hordhiciiba ku maqlayseen.
Wadanka yar ee lagu magacaabo Qatar oo isagu halgamayaasha xidhiir fiican la leh, inta badanna ka taageera dhanka dhaqaalaha gebi ahaanba reer Falastiin, ayaa Maraykanku wuxuu cadaadis ku saaraya saacadihii ugu dambeeyey sidii dadkii ay qafaasheen nimanka halgamayaasha in dib ay u soo celiyaan, taasi oo Israel loo gacan gelinayo. Laakiin shardi adag ayay ku xidhan oo waxay dhaheen annaga laftiganaga waxaa naga xidhan dad aada u fara badan oo ay naga qafaalatay sanadihii ugu dambeeyey ree Israel, taasi oo aan ku doonayno in ay xorriyadoodu helaan. Haddaba labada arrimood ayaa la kala taagan yahay. Maantana waxaa soo degay maraakiibta ugu faraha badnaa oo xambaarsan diyaaradaha dagaalka ee qumaantiga u kaca iyo kuwa kalemiiga iyo weliba dabaabaadka casriga. Haddaba arrintan warbaahinta caalamiga oo dilba aada uga falanqay, aada uga faalloonaysa. Saacadihii ugu dambeeyena dabaabaad aada u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 50 dabaabadood oo nooca casriga ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka iyo Faransiisku ay ugu deeqeen wadanka Israel ayaa la tilmaamayaa in ay gubeen xoogagan aan idhaahday halgamayaasha ee reer Falastiin, taasi oo ay si toosa usoo gudbinaysay wadanka aan idhaahday Qatar oo Aljaziira ay ku taalo, ama aan idhaahday kanaalka weyn ee Aljaziira ee ku hadla afka Carabiga. Haddaba xaaladan waa xaalad aada iyo aada ma garanaysa u culus, waana xaalad u baahan in ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba cid kasta oo danaynaysa ay isha ku hayaan xaaladda Bariga Dhexe iyo isbedelada ka socda dunida. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Hadduu Rabbi idmo halkan ayaadna hadda kadib kala socon doontaan bartan aan YouTube-ka ku leenahay, wararkii ugu dambeysay ayaadna kala socon doontaan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.